Ajaanibka shukaansigoodu waxa weeyaan clear weeyaan, waa daacad bay ka tahay. Waxay ku leeyihiin hadduu qaawan yahay, hadduu faqri, wuxuu ku oranayaa faqri ma haysto, faqri baan ahay, waxaas ma haysto. Yani naftooda way garanayaan. Hadduu wax haysto, wuxuu ku leeyahay waxaabaan haystaa. Wuxuuna markasta kaala hadlaya wuxuu haysto iyo waxaanu haysanin. Halka inanka Soomaaliga markaad shukaansatid, shukaansiga wuxuu ka bilaabaya saaxiibkii gaari uu leeyahay soo qaadanaya. Maxaad ka garanaysaa? Masagaa leh? Hooyadiis baa leh? Nayaa dhiiqa biyaa iga gelisay.
Maba la joogay, qof walba baabuur buu wataay.
Waa la joogaaye, waa lasoo ijaartaay anaga
Amiira.
Sugay, sugay.
Ciyaalka artisayga waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Muudka yara gal, muudka yara gal.
Ayo.
Nayaa dhiiqa Wallahi dhiiqaad gelinaysanaa.
Lagu haystaa.
Waxaas waxaan ku markaas xoogaa waxay ku yani way runta qof xanuunsan anu ma sheegaya, laakiin waxaan ka wadaa majority-ga. Haddii uu qofka ajaanibka badanaa sida ajaanibka way kala duwan yihiin. Ajaanib waxaa jira sida Soomaalida oo kale kaadibin ah, dhaqanka Soomaalida oo kale, sida wadamadan Carabta iyo Kenyanka. Ajaanibta waxaan sheegaya reer galbeedka saxda ah way run badan yihiin. Waxay kuu sheegayaan waxay haystaan, waxay kuu sheegayaan waxaan haysanin, waxay kuu sheegayaan hadday baahan yihiin, waxay kuu sheegayaan hadday baahnayn, waxay kuu sheegayaan been kuuma sheegaya. Wuxuu ku leeyahay yacni waxaan baan haystaa, waxaana ma haysto. Kuma oranaya qabiilkayga caynkaa, kuma oranaya hooyaday baa caynkaa, kuma oranaya hooyo aabbahay baa waxaas haysta, hooyaday baa haysta, waxaas dhan kuma sheegayo. Inanka Soomaaliga ah wuxuu ku oranaya hadduu rabo kuuma sheegayo, hadduu rabo xitaa maamaba kuu sheegayo, haddii deyn lagu leeyahay kuuma sheegayo, hadduu caruur xaafadda jiiraanka uga yimi kuuma sheegayo, haddii uu wax haysto kuuma sheegayo, hadduu baahan yahay kuuma sheegayo. Faarax is the best. Faarax waxaan ku jecelahay waxa weeyaan waa been lagu cagale. Ma fahmaysaa? Yacni hadduu sharci haysto kuuma sheegayo, hadduuna sharci haysan kuuma sheegayo. Marka markii aad noloshii aad dhex gasho, meel aad ka laabato, yacni ay qaadanaysa waqti inaad dib u gurato, unbaad runtii soo taabanaysaa. Markaasna isagu kuuma sheegaye, adiga unbaa waxaad xarga goosanaya, markaabaad sii ogaanaysaa. Markaa choice ma lihid, imaa caruur baa meesha joogtaa, imaa uur baad leedahay, imaa yacni dibagurashadaadu waxay qaadanaysaa sidii yacni gaari gadoomo oo kaleeto ama gaari dhinac u dhacay, waxay qaadanaysaa waqti inaad soo kabato. Laakiin inanka ajaanibka marka hore runta kuu sheegayaa, marka go-aanka adiga khiyaar baad leedahay, waxaad oranaysaa waxaana waan qaadanaya, waxaana ma qaadanayo. So waxaan ka waday ani guurka ma hadlayo, waxaan ka waday shukaansiga qacda hore. Hablahan waxaan ka hadlaya anigu waxa weeye shukaansiga, ma inaan cid nabcay, cidna ma nibci. Hablahan waan jecelahay, badan waan jecelahay, anigu Soomaaliyeed baan ahay. So waxaan ka wadaa Soomaalidu badanaa been baan isku sheegnaa. Sharcigiisa maxaa kaa galay? Dowlad baana hadda waa waxa halkaas idin wada dhigay. Waxa weeye inaan Soomaalidayda kadaabada waxay rabtaa qof been u sheega, laakiin aad markaa run rabtid waxay rabtaa qof run kuu sheega. Maana ahayn antaa baan ka hadlaya, shukaansiga ka hadlaya, runta la iskuma sheego.
Maysiisid.
Haye saaday, igu soco, waxaa rabtid igu dhawaan ku dhegeysanayna.
May Kuma dhihi kara gabar Soomaaliyeed baa tahay, xaasha ka low.
Haye, maya, waxaa rabtid waan tooxsanaynaa.
Maya, Amiira su-aal waxay dadka weydiisay, ninka ajnabiga ninka Soomaali maxay ku kala duwan yihiin? Soomaali.
Haye, waxaan ka waday shukaansiga guurka iyo gudaha kama hadlaya anugu Shukaansiga.
Maya. Amiira su-aashaasi dadka weydiisay.
Haa.
Okay, nin Soomaaliya horta maasha Allah iyo nin ajnabi meel iskama soo galaan. Horta hablu waxay fahmi lahayn ragga Soomaalida beenna ku xiro, beenna kula dhaqan, runna kusoo xirogeli baa la yidhaha dadka. Oo been hadduu gabadha ku shukaansado, waxaa laga yaaba mustaqbal hadduu la yeesho inuu run kula dhaqmo. Kow. Talabaad, nin Soomaaliya 10 sano hadduu meedhan caraf mar walbuu caraf badan yahay, because waa Muslim, waa Soomaali.
السلام عليكم حبيبتي، الله يرزقك يا أختي عاوية.
Isku jiyad ma noqon karno ajnabiga.
Adeer, waxba ma hayo, meel kale ha kaa siiyo insha Allah.
Markaa uno nin Soomaaliya caraftiisa iyo nin ajnabiga meel iskama soo galaan, Amiira.
Saaday, sabab.
Sababtu waxay tahay, fiiri, Soomaali oo weliba muslina, Soomaali haddaanan sinjiyad baan leenahay, taa ogaada, isku dub ma noqon karno anagii ajnabi.
Waa maxay sinjiyadaadu walaala? Waa maxay sinjiyadu? Ma baahida sinjiyadu? Ma baahida? Ma
Dhididka ragga Soomaaliyeed ma aragtay mise maad arag? Malaa reer maad soo yeelan uuno.
Haye, huna ii sheeg sinjiga waa maxay? Sinjiga Soomaaliga waan fahmi waayey, iga sheekee.
Okay, dhididka ragga Soomaalida ma aragtay mise maad arag? Dhididka ragga Soomaalida ma aragtay mise maad arag?
Dee waan arko, laakiin ma xasuusto. Mudida gooniya haystaa.
10 sana hadduu qubaysan caraf buu leeyahay, because waa nin sinjigiisu Soomaali yahay oo muslina.
Yaa kugu yiri? Haye.
Laakiin ajanabi si walba hadduu muslim u yahay, balaayo kalaa u dheer, waaba ajanabi baaba lagu yidhiba.
Taasay ku kala duwan yihiin wiilasha Soomaaliyeed iyo nimanka ajanabigu.
Haye.
Saa ku ogo marka.
Aduu labada ma la seexatay?
Ilaahay ma geenin ajanabi anoo nin Soomaaliya arkay.
Haddaa dee adigu ma adiga marka saaday adigu khibraddaas ma lihid marka.
Khibradda loo lahaana aan kuu sheegay, Yurub markaad joogtid dukaan haddaa gashid ajanabi waad arkaysaa, taana ogo ma ag taagnaan karaysid because waa nin aana weysana qaadan, suuligana waxbana iska dhigta, maxaa isku keeni karaa?
Yaa kugu yiri anigu waxaan weyse qaadan? Maxaa kuu geedan adigu weyse qaadan?
Maya, fiiri, aniga tobikada ima qusiso, rag Soomaaliyeed baa ka hadlaysay.
Haye.
Anna nimankaan u hadlayaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey, markaad winkel gashid amba shoob meel gashid.
Walaalo, sheekadii waxay noqotayba way sii dheeraatay, ma fahamteen walaalo?
May dood maahan waan
Waxaa lagu soo gabagabeynaya ninka Soomaaliga waqti dhaama.
Haa, may waan ku haysanaa Soomaaliga.
Goonkooga noo daayay.
Muniira macaanta, hal mar hadlaaya. Nin cadaana fiiriya, nin cadaana iyo naag cadaana markay isla socdaan oy adeeganayaan, anaa dukaan ka shaqeeya, naagtuna gooni bay wax u baxsanaysaa, ninkaba gooni u baxsanaya. Nin Soomaaliya ma adi adeeg adi bixinaysaa mise haddaa meel u raacdid wax kasta asagaa kaa dhiibaya wax kasta? Taasaanu ku kala duwannahay.
May, taasi waa
Guriga way isla sheergareeyaan. Ninka Soomaaliga diintaa saartay
Waxay dhegeyso, hal mar aan hadlo.
Daa Asma ha hadashay.
Waa beentaas, waa been, waa been.
Been waay, haa, ninka
Macaanto, ani weydii, anaa maalin kasta arko,
Hadal walaal.
waaye.
Maalin kastaan arkaa dukaanaka, maalin kasta arkaa ninkii naagtas waxooda sabriday u kala gataan badanaa. Qaar isla gata way jiraan, qaar sabrideed u kala gatan way jiraan, laakiin nin Soomaaliya lagama yaabo.
Abaay, may, waxaa isku fahantiin waay ninka cadaanka xataa wax ay isku fahmaan waay, Soomaalidana wax ay isku fahmaan waay, laakiin anaka Ilaah noo dhaliyo, maxay tahay ninka mar walba
Cadaanka ma ogtahay sharing waaye, wax way share gareeyaan.
Muu sheekeeyaan, laakiin markay dukaanka wada adeegtaan
Dhulka haddaad shaqaysatid waxaaga adaa iskale, haddaad shaqaysatid waxaaga adaa iskale nin Soomaaliya.
uma adeegtaan.
Ma caanto horta qof ajanabi kaa ah oo qabi oo wadan kale ah iyo qofkaaga adiga. Aniga fiir hadda gabar ajanabi iyo adiga isku mid baa ii tihiin, isku mid ima tihiin. Ani adaan ku fahmaya, ma ogtahay?
Ma naga badaysiin.
Marka dadka
iyo balaayooyinka ma naga badaysiin.
Hataa la hadal ayadaa keentay toobigale, naga dayso.
Maya,
Ayadaa keentay saaxiibta.
Hadha waan u jawaabay.
Sheekadaas qofka keenay ha xiratay, waa iska xiraynaa marka.
Xir Muniir Abbaay, xir dheh.
Anaa xiraya. Suga. Anaa xiraya.
Meel laga sheekeeyo anaka.
Qof walba wuxuu jecel yahay ha sameeya, nagaba xirabo.
Sug, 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 Amiiray, Maniiray, adigu unsiga Soomaali ayaa unsiga Soomaaliga inoo wad.
Kale aan ka sheekeysano meeshan
Nimanka Soomaalida waxay urkooda maxay tiri nanti urkooda maxay tiri? Ma fahmin, qofaa yiri urkooda.
Kooda caraf waaye tiri. Wallahi gabadhaas caadi ma
Haye, haye, anigu markaa
Naga daaya, naga daaya, topic kale noo gala, sheeko kale nooga sheekeeyo.
lama deynayo, dadkan run ma rabaanin. Maniiray, ii wad Soomaaliga caraftiisa iyo waxaas iga sii sheeka dhigta igu jira.
Allah, Soomaaliga caraftiisa Ilaahay baa ku dhaartay, aniga arkay.
Marka
Naga daaya, haddii kale aan wadwadna hadalka.
Ayaadaha dhegeysid, anaan iga sheekeynaya Soomaaliga caraftiisa.
Dhiiqayaa lagu gelini.
Ilaahay baa ku dhaartay udgoonka.
Fisal dee waa inaan ku ixtiraamno qolka adaa iskale, ma ogtahay? Haddaada wixii rabin.
May, may, waa caadi walaalo.
Muniiro ma jecleen wax la falanqeeyo, miskiin waa iska dhaaf.
Ilaahay baa ku Unsiga la shidanayo.
Noo wada hadee noo wada marka ajnabi iyo Soomaali
Walaalo, ninka Soomaaliga Aniga ninka Soomaaliga ayaa raacaya.
Nin Soomaali nin ajanabi isku mid ma ahane. Ninka Soomaali waa nin muslim oo sooma oo salaada tukada, Ilaahay ka baqa marka u horeysa.
Maya, muslimnimada lagama hadlay, waxaa laga hadlayaa shukaansi.
Midda kale, nin Soomaali maanta 10 qof buu cunto ka dhiibi kara.
Shukaansi baa laga hadlaya.
Nin ajanabi annaga maqaayad ka shaqeyna wax cunto iska dhiibana maana arag.
Marka aan kala hadalna saa isku fahmna, hal hal qof aan u hadalna.
May, cadaanka bilaash baa loogu doo ama midkii muslima ma sheegay, laakiin nin muslima iyo nin kale waa isku mid.
Muniiro uray leedahay dhiigga nagu karini. Muniiro, iska xir toobigan dhan macaanto wallaahi.
Ama iska xir, wallaahi iska xir, iska xirtid baa lagu qaataa.
I don't like abaya, iska daa, ka daaya abaya hadii Because wayna ixtiraamtay qolkeeda, gabadha way nagu soo qabatay, mar rabta Xasan laga hadla.
Dhegeyso.
Hadda inamada nii soo qabanaya, inamadani karbaashaya ragow soo
Romantic waaye laakiin.
Muniiro, nimanka soo qabo.
Caayaya ee faaraxa haya had iska celisiina soo fuula.
Macaynayno annaga Muniira, wallaahi Faarax is best.
Muniira aabaheena Faaraxa maxaa qaldan walaalaheen baa
Annaga ragga Soomaalida wallaahi rag ka fiican ma arkin ani wallaahi.
Wiilkaaga yarka quruxda badan baa nin ahe, ma wiilkaasaan nici karnaa? Maxaa qaldan?
Maya, warkood warka
Haddaan runta u sheegayaa, haddaan runta idiin sheegayaa.
Falowga ii soo celiya.
Walaala, muudka wala gala, waa lasma maqlaayo, ma fahamteen? Waa lasma maqlaayo. Wakaa wiil baa soo qabsaday, waan ini karbaashayaa baan yiri. Aniga waxaan nii sheegayaa ninka Soomaaliga aniga
Laakiin nimanka Soomaalida iyo nimanka cadaanka marka romantic la dhaho, nimanka cadaanka romantic eh.
Abaayo, gabadha
Laakiin wax dhiibitaan markii la dhaho, deeqsi markii la dhaho, nimanka Soomaalida okay deeqsi eh.
Waaye.
Horta baaya, nin ajanabi ah iyo nin Soomaali markii la dhaho, ani shaqsigayga horta nin Soomaali baan aaminsanahay. Waxyaalaha aan ku aaminsanahana waan faahfaahinayaa. Waxaa weeye horta midda koowaad waa dhanka caruurta, midda labaadna waa dhanka dhaqanka. Ma fahante? Annaga dadkan isku dhaqan ma nihin. Hadda qof waxaa jiro wadanka Maraykanka oo kale u dhashay oo Soomaali ah oo gabar iyo wiil ah way isfahmayaan, laakiin ani wiil Soomaali ah oo Maraykan ku koray ma fahmaayo, because ani dhaqan kalaan ka imid, asna dhaqan kaluu wataa, laba dhaqanaan kalana. Horta dhaqanka waa ku kala duwannahay. Ani ma inaan fahmaya lama ahan wuxuu asaga rabo iyo waxa aniga rabaa different ah. Midda caruurta haddaan u gudbo, aniga wiilka Soomaaliga ah Raas Kamboni iyo Raas Caseyr u dhashay, for example anoo koonfur u dhashay, wiil waqooyiaan guursaday, waa kala tagnay, ilmihiibuu iga qaata. Haddaa intaa Hargeysa tago aan dhaho tolbeelay ama Laasacaanoo tago, ilmahaygii iiga qaada, nin Soomaaliya soo baxay ama reerkoodaa dhahay, war gabadha cunug ilmaha sii, waxay dhinto baktiyey. Laakiin ninkaa cidna ma dhahayso. Sharci baa halkan taagan, warqadaha halkaa la qorayaa, ilmahaaga hadaarta waa ku weyn kartaa, wadankana kalamaba bixi karti. Haddii lagu dhaho lamaba bixaysid, hooyada ayaa aabahana maba yaqaanaan. Labadaas horta waa oga cararayaa. Midda Soomaaliga ninka ah dhaqankaygiibuu wataa, waa nin aan haddaan rabno haddaan kala tagna xataa ani wax big dhe ma arka, because waxaan waa iska calaf, waqtigu Ilaahay qoray weeye inaan xilliganaga uu dhammaaday. Laakiin aniga odagayga wuxuu aaminsan yahay in haddaan guriga inaan guriga joogo oo asaga shaqeeyo oo hooyaday uu biilo oo aabahay uu biilo oo waxa aniga aan rabo oo uu isiiyo. Jacaylkan iyo romantigaana cunug yar baaba social mediaha ka sheegay, waa wax dhaqankayaga ah. Wuxuu yidhi hooyo iyo aabbo isdhaha ayuu yidhi, waan ku jecla ma arkin, laakiin waxaan arkaa buu yidhi hilibka hooyo markay kariso lafta ugu weyn bay aabba siisaa buu yidhi. Marka waxay u siinaysaa buu yidhi jacaylka waa ficil buu yidhi, ficil weeye, waa ku jeclahay abaayo macsanka halkan kaala isku raacna inta lay dhaho handana aana wax uurka jirin oo ficil aanay jirin, is nothing. Marka ninka Soomaaliga ah marka abaayo is important, asaga ani muhiim ilaa
Haye bas, adaa lagugu soo gabagabaynaya, naga xir marka waxaas.
Waa gabagabaynayaa gabadha Soomaalida waxaan dhihi lahaa Abaayo, hadduu Ilaahay nin caddaan caraf kuugu daray waa gooni, laakiin
Iga xir abaayo. Tobi.
Naa nagada nagada hadda waxaan imaanayaa, waxaan rabay inaan sheego haddan ka Ah, korkaan uga baxayna,
Kor ha uga sii baxno. Sheekada ha joojino. Anigii waa kusoo gabagabaynaya.
Nayaa Maniiray.
Nin Soomaaliya wax dhaama ma jirto, waa romantic nin Soomaaliya weliba taa is jeceshihiin, aada isku jeceshihiin, isfahmaysiin, ilaa hadda jacaylkiinu weli sii socdo uuna dhammaanin oo dee.
Gabdhuhu way khalad fahmeen su'aasha.
Alla Muniiro, khayrada ay
Naya naya.
Marka jacaylka waa shay qaaliya.
Muniiro.
Jacaylka weliba qofkaa jeceshihiin.
Asmaay sug. Asmaay sug sug. Waxaan rabay Maniiray, hadda dadku may fahminba horta. Ha xasuusin.
Waa iga daaya jacayl.
Dadku may fahminba waxaan ka hadlayay.
Halkaa way xanuunaya ah.
Horta maydan fahmin waxaan ka hadlayay. Isuga isuga. Allah, gabadh caqli badan laguma laho. Horta waxaan ogaaday inaan rabna dad raba been baan isku sheegnaa. Waxaan rabnaa inaan been ku noolaano, waxaan rabnaa inaan been ku dhaqano, waxaan rabnaa inaan been ku raaxaysano, waxaan rabnaa inaan been haddana qabriga ku galno. Gabadh baa tiri ilmaha, maxay tiri, ilmaha laygama qaadanay. Waxay tiri aabahay kamriisiiyo hooyadiis iyo waxaas. Mid baa tiri shiirka Soomaaligu, waxay tiri xitaa haddaanu mayran sanad 10 sano bay tiri. Horta anu shirku ma xasuusto, waxba kama garanayo. Dee qof bini aadan, qof kasta oo jimicsada wuu diidayaa. Marka su-aashayda ma aydan fahmin. Sababtaydan u fahmin waxa weeyaan bey'adan ka nimid baa waxay tahay bey'ad sumaysan. Marka ma fahmaysaan. Ana waxaan ka hadlay shukaansi caafimaad qaba iyo shukaansi xanuunsanaya oo virus ah. Shukaansiga caafimaadka qaba, qofka markaad shukaansatiin, ama Soomaali ha ahaado ama Kenyaan ha ahaado ama Swedish ha ahaado ama Amerikaan ha ahaado, qofku wuxuu kuu sheegaya wuxuu haysto, waxaanu haysan, siduu wuxuu rabo, waxaanu rabin iyo wuxuu dhibsanaya, wuxuu rabay, wuxuu hiigsanayo. Shukaansiga caafimaadka qabinina qofku wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu see kaa dhigayaa, adigu ku wareysanaya. Eeg, shukaansiga caafimaadka aan qabin oo shukaansiga sumaysan wax lagu garto waxa weeye inanku aduu ku wareysanaya. Markuu ku wareysto wuxuu ku weydiinaya waxaad jeceshay, waxaad neceb tahay, sida wuxuu rabtid, waxaa rabtid. Markaad uga sheekaysid, uga sheekaysid, uga sheekaysid, wuxuu isku dhigayaa qofkii aad rabtay buu iska dhigayaa. Inta shukaansanaysid wuxuu iska dhigayaa qofkii aad rabtay. Adiga wixii aad rabtay markaa unbaad oranaysaa, allo way talaayay qofkaan, Ilaahay baa igu talagalay, meel baa layga soo diray. Waad caji, waad kala daadanaysaa, creditku kaa marsanaya, markaa guur baad galaysiin. Ma fahmaysaa? Markaas Waxaad shukaansiga caafimaadka qaba laakiin lagu yaqaano waxa waa shukaansi waan ka hadlay, guur ilaa hadda kamaan hadlay. Shukaansiga caafimaadka qaba waxa waa qofku wuxuu koranaya: waxaan baan haystaa, waxaan ma haysto, saan baan wuxuu rabaa, weekendiga halkan ma raba inaan aado, xilliyada free tiidkayga ama xilliga aan fasaxa haysto ama xilliyada aanan shaqaynaynin waxaan sameeyaa, cunto karintan jecelahay, waxaan jecelahay inaan wax activity sameeyo. Waa qof garanaya wuxuu raba iyo wuxuun rabin, waa qof caafimaad qaba weeyaan. Laakiin qofku markuu yahay qof xanuunsanaya ama sumaysan, wuxuu ku weydiinaya, ogowna dhegeysta, marka dadkiina shukaansanaya, anigu kule waa lay qabaade, laakiin waxaan ka shukaansiga khibradan le waan arkay. Marka inaan shukaansataan wuxuu ku leeyahay, wuxuu see kaa dhigayaa. Anigu hadda Soomaali maan oran, Carab maan oran, waxaan ka wada shukaansiga caafimaadka qabaa. Waayo waxaan arkay hiidka idin wada gaara, waayo waxaa rabtiin kulligeen inaad dad xanuunsan ba wada nahay kulligeen. Waxaan rabnaa qof xanuunsan un baana fahmaya, qofka caafimaad qabana ma fahmaya. Marka waxaan ka wada shukaansiga caafimaadka qaba, qofku wuxuu rabu kaala hadlaya, siduu wuxuu rabu kaala hadlaya. Wiilasha Soomaaliyeed in la caaya ayaa rabtaa. Anu cidna maan caayin, laakiin waxaan ka wadaa dhegeystaan kula, haddii wiilal Soomaali hagaagsan yihiin, caruur wada duuf lama aydan wadateen. Anakoo dhan maan wadanin caruur duuf le agoon.
Ayaa inankayga soodiga arkay, saaxiib, waa nin raxa weyna naabulfu afka kan kuu furay.
Na adigaba duuf maaleed markaa yareed waaye.
I dhegeysanaa, waan wada
Naabulkaadi awa wiilkayga horta hadduu saaxiib.
Muniira, afka baran oo afka raxweynta bara, Muniira Baydhaba aadi doontaa.
Wakaas inankayga, wakaas maleega cadkiisa.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Dhegeyso.
Ayaa kas ayaa dhalay nin Baleeg baleeg.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaan lagaa cayuubina dabool, Muniira.
Muxuu sheegaa saaxiib, duuf balan ayaa hadcaay waa idib daranta Amiira.
Naya, inankan waa Swedish raxan weyn maa naagtan Asma laleeya, u sheeg waxba raxan weyneynaysa, inankan waa Swedish iyo Faransiis.
Maya, raxweyn waaye, wiilka ka foq boqolow raxweyne waaye.
Wiilka waxa weeyaan waxaa dhalay Maxamed Aadan Isaaq baa dhalay saaxiib, waa nin British Saaxiib, British aa leedahay soo maa.
Saaray walaal. Marka anigu Soomaali ma caayeno, Carabna ma caayeno, cid kale ma caayo, laakiin waxaan ka wadaa horta ma idin fahminba, horta dhiiqan lagu idin gelay.
Duufkaad wax ku halaysa, duuf baa ka daayaa tiri.
Maa duufay wada leeyihin, anaka dhan.
Adi xagee kusoo kortay waaye? Adigaa kusoo koriyey, caddaan waa kusoo koriyey.
Horta wallaahi waa arko inta u badan ciyaalkeena Soomaalida walaalay
Maxaad u taqaan horta duufka? Ma ilmaha duufka ilmaha ka socda waa u taqaan?
Waa arkay wallaahi, waa arkay.
Muniira, ku salaamayaa bay macanto. Gabadha inay dhiiqaysatay rabtaa, ku salaamaya macaan.
Walaalay maya.
Dembi aana gelinin macaanay, dembi aana gelinin.
Asmay, joog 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 Asmay.
Asmaay walaala, duufka ma ka wado, duufka caadiga la isla yaqaan.
Markaabay xidhan yihiin kaba ka waaweyn. Horta kabaha ka waaweyn maxaa ciyaalkeena Soomaalida loogu geliyaa?
Ma garanayo.
Maya maya, adnaha nagu ha ku soconin, adnaha ku soconin, iska daa Muniira.
Kabaha ka waaweyn waxa loogu gelin, waxa la rabaa kabahan sanadkan keliya lama rabo, labada sano soo socdan inay anfacaan.
Noloshayda ma arag wallaahi, nafani weeyaan Soomaalida wallaahi, kaba waaweyn bay u gelinaya ilmaha, maba ku asocon garanaya ilmaha ka waran qaraf.
Ilmo kaba weyn loo geliyo, Muniira wuuba ku faayaaye, suu ku socdaa.
Maamooyinkana kabooyin
Waa yaabsanahay.
Ayaa Asma naagta la leeyahay u sheeg, ilmaha Baydhabo joogaba kaba ka waaweyn baa loo geliya, u sheeg.
Adi waad caytamaysaa dee, waad caytamaysaa, cayba meesha soo fadhiisatay. Yaa allow, yaa arka gurigaaga iyo gurigaaga iyo odaygaaga iyo yaa ku arka adiga iyo waxa tahay yaa ku arka?
Alla Asma way xanaaqday. Asma wala, anigu naag waxaan ahay.
Hadda wadan dhanaa u gafaysaa baay, fiiri, wadan dhanaa u gafaysaa, ceeb waaye.
Ku yaala.
Asma maraxa weyn baa gabadha waa dumaashidan ayaa dhinac baa kaa soo
Maya maya bay, raxweyn dad sharaf leh waaye oo diin leh oo xoolo dad ma cunaan, dad ma caayaan.
Dumaashi.
Akhlaaq bay leeyihin, naagahooda lama gagoostaana baay.
Dumaashi ma ku tusaa wiilka Haddana ma ku tusaa wiilka idadowtida?
Nayaa, dadka madaxweyn baa ka xigtaa. Maniiray
Waan arkay, maalin kasta arkaa wiilka eedada u ahay.
Wakaas wiilka idadowtinkaabuu layga soo saaray cad, ilaahay waa ku
Maasha Allah, mataano kalena insha Allah. Twins haddaa dhasho dumaash waxaa u bixisaa twins haddaa dhasho magacyada naga u jeeskaraysanayna.
Ya.
Naya, mayadaa fahantaba naagta. Naya, Asma ay dhegeyso, Asma, Asma, aniguba raxan weyn baan, ay dhegeyso walaalay, dhegeyso.
Bay naayaas ma dhahan annaga ka waranay haddaa.
Haye, Dhegeyso, bay nama Baydhabaa wadana waa tuulo yare.
Wallaahi adi ma haysataa horta Baydhabo? Dad baaba haysaninba, inaa haysanina u malayna adi.
Naya waxay tiri wadanka dhan, wadan dhan ku ta, wallaahi bilaa Soomaaliya oo idil baanba wadan ahayn.
Adiga wadanaan ku siinaynaa, noo imow. Adaan dal ku siinaynaa, dal la'aan baa tahay, noo imow hadda.
Asmay, waan kaa xanaajinay.
Ela degtaan ku siinaynaa.
Waan kaa xaraabisanay walaalo. Baydhabo janay waa lagula leeyahay, waa lagula jecel yahay. Anagu xitaa kula hadlay raxan weyn waan ahay.
Cid ilale male, majority anaa iskale, cid ilale male.
Adaa iskale, waa runtaa dee walaale. Majarteenku meel bay ooteen, Isaaqu meel bay ooteen, qolo walba annaka iskale unbay ku hayaan dhulka Ilaahay.
Weydii Baydhabo, qof luuqad kale ku hadlaya xataa ma arkaysid.
Naa waa dadka intaa kaga caqli badan yihiin. Waan kaftamayaa.
La hadli karaa Muniiro?
Haa, waa hadli kartaa. Wardaay, soo dhawow.
Filsanay, waan ku salaamaya dumaashi. Shaqaan ka soo baxay, wax yar waa daalanahay, waa iska dhacayaa. Guulaysaan ku leeyahay.
Dumaashi.
Adi ciyaalkaaga.
Asmay, ma single mother baa tahay, walaalo?
Single mother ma ihi, Ilaahayga mana dhigo. Kaan ku bilaaban ilaa hadda haystaa.
Maraxan weyn baa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, walaal qaali.
Haye macaanta, kulligeenba hala samraan dhihi lahaa dumaashaani.
Naa lama samraye.
Waa runtaa, been maaha, waa runtaa.
Waa lama samraye. Baktiga iska jiid. Hala samro leena, maxaa loo samrayaa? Wixii kuu cubtami waay banaankaad iska dhigaysaa.
Adiga fiiri, adiga horta qubsaa uqa qayliye, ma aragtay wuxuu haye male. Yaa ikaa tusa adiga hadda gurigaaga iyo ilmahaaga yaa i tusa? Maalin walba dacwo ku jirtaa.
Asmaay, Asma, walaahi hiidkaa gaarsiiye, waan kaa tuuxsanay, walaalo.
Maya, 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 adigaan ku tusaya waxaan ahay aniga.
Amiir way kaftamaysaa.
Haye macaanto, khayr ay rajayna, cafiya masaamax.
Haye.
Waan kaftamay, Asmay walaalo, cafi masaamax walaa Asmay.
Salaam, caafimaadkiisa warama dhammaantiin.
Soo dhawaada.
Waa kaa qaadna walaala, soo dhawow.
Wallah dhaa caafimaadkiisa waran baa dhaa wallah.
Calaykum asalaatu barakaatu.
Muniiraay walaalay macaaney, waan kugu faraxnay aad iyo aad, ma garatay? Markaas insha Allah yani reerkaada ku noqo, waxaan oo dhan duubduub intaa iskaga tuurtid, maaragtay, reerka ku noqo, Muniiraay.
Insha Allah walaala qaali, insha Allah.
Allah walaalo, wax ilmaha aabbahood kuu dhaama male, Muniiraay.
Insha Allah.
Ku dhaamiyay tiri nantu nayaa maa tiraadii bedel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Maxaan u dhahayaa walaalo? Maxaan u dhahayaa? Sabab
Walaala, way niga toogsanaysaa Amiir, way niga toogsanaysaa.
Digsiyihiina soo gurteena, markaasaa rabtiin gabar kale inaa gurigeed kasii waashiin.
Maya, way Kaftamaysaa.
Walaal, ku noqo. Muniiraay, ku noqo, ku noqo Muniiraay.
Waa ku noqonaya insha Allah, laakiin way kaftamaysaa Amiir, way nila kaftamaysaa, way nila kaftamaysaa, hiidkiini wala gaarsiinaysaa gebigiinaba, ma fahamtay? Markaas walaala qaali, waxba ha u qabinina, way nila kaftamaysaa Amiire.
Ayaa he TikTokaaga reer badhaboodka unbaa soo qabsada, wada afaar qabiil mirana kuma labo, inanka ku laabo, inanka idada unahay naana dhaafa ku dhexna lagu raystay bukaanadii baan qaadaynaay, naana dhaafa ku dhe.
Wallaahi inaan ahayn, Wallaahi inaan reerahaas ahayn, laakiin waxaa fiican gabadhan Ilaahay ha isku daayo, wiilka iyo gabadha dad faraxsan ha ku jireen.
Iminka wiilashii baa soo koray, wiilashii dhegeysta, aamusa dumarow, wiilashii soo koraan.
Wiilal ma rabno, buskudaa rabnaa, wiilal ma rabno, hanoo soo dhaweyna wiilasha.
Haye, waayahay, marxaba. Hadda wiilashii baa soo koray, wiilasha dhegeysta. Soo dhawo walaalo, soo dhawaada. Meesha wiilal baa soo buuxsamay, hoosta way fadhiyaan, way taxan yihiin, hablo wala garooba meesha jooga, wala singala oo soo wala meedho, cadarada isku soo jebiyey. Yaa markaas ha layska baashaalo, ha layska sheekaysto. Meesha waxay weeyaan wala single, wala single ma tihiin? Wixii single farta soo taaga.
Anaa interviewga ka qabanaya, weliba anaa interview ka qabanaya. Soo dhawaada dhe, maxaad haysatiin? Saaxiibkii gaarigiisa miyuu wataa? Gaariga saaxiibkiis miyuu wataa?
Ilaahay waa ku salaamay Filsanay. Marna dumaashi, marna habar yar, waa ku salaamay.
Wardaay, soo dhawow.
Amiira, dhibka baa dhaafteed, waa kuu jeedaye.
Amiira, dadkay waa la saacaawa, dadkiibay hiidka wala gelisay, way wala kicisa dadkii.
Qoslay, waan ilmeeyey wardaay, nadadku wallahi fartaa gaaraysa, wallahi waan qoslaa.
Asalaamu calaykum.
Ilma adeertay
Calaykum salaam barakaatu. Maxamed oo soo dhawow.
Haa, inaad warniya gabar qurux badanaaba tahayba, dumaashadiina waa tahay, ma lagu furay aan ku shukaansadee?
Haa walaal, waa lay furay, diyaar ma tahay?
Haddee ninka ku furay qaraabaa nahay, aniga igu wareeji tribkan.
TV-ga laga qabanaya, maxaad haysataa? Sugaas ma Amiira, Amiira, maxaad wadataa?
Soo dhawow.
Gaariga saaxiibka miyaa wadataa?
No, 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 sa gaari saaxiibkii wataa, aniga nin weyn baa ahay.
Haye, maxaad haysataa? Soo tax waxaad haysato. Maxaad jeceshahay? Maxaad qabataa? Maxaad cunto jeceshahay? Maxaad waqtigaa fasaxa tahay qabataa? Haye, wax kasta waa inaad ka hadashid. Deyn ma lagugu leeyahay? Aabbahay baa dameer, aabbahay baa geel, anaa dameer laa karoon. Soo hadal, soo hadal inaade.
Maya, waa heshiinaynaa.
Shukaansada, aamus. Muudka gal adigu.
Wara buskuda afka kale ma ku baray? Wax yar ma ku baray inta yaraad wada joogteen?
Maya, afka ma ku hadli jirinba.
Wallaahi saa isku shukaansateen, maxaa dhahay isaga?
Af Soomaali baa isku shukaansanay.
Ee af Soomaaliga waa kaase.
Dee wakaas kaan baa isku shukaansanay. Raxaweyn gadaal baa ku ogaaday, ma ogeyn inuu raxaweyn ahaa markii hore, gadaal baa ku ogaaday.
Ah, wataas waa waxaan sheegay, ma ujeedaa?
Oo kale fere.
Allo, istaqfurla, wallahi waan kaftamaya. Maxamed halkan buu iga maqlay.
Dumaash fere, fere nin inuu carab yahay sooma arkin, Soomaalida kale waa Afrikaane.
Raxaweynta ma caraba?
Haa, maxaa dhacay?
Anu ma kala aqaano qabiilada Soomaalida.
Haa, Buskud wuxuu la cad yahay weeye haddaas. Nin cad weeyaan Buskud. Haa, okay. Wiilka cadna wuu iga dhalay. Haa, okay.
Oo raxaweynta dhan ba saa Sooma.
Ma moodo sidaas.
Wala.
Adiga videoga ma furan kartaa ku arkee? Ma caddahay?
Aniga waaba aragtaa sawirkeeda inuu ii saaran yahay.
Dee si fiican uma arka sawirkaaga haddee.
Manirayna tusi ku dhe, ma xageed joogtaa?
Aniga Aniga Boston aan joogaa, Boston, Boston.
Aniga kule videoga ma furan ha ku arkee.
Maxaad haysataa?
Xagee joogtaa?
Boston.
Boston waa halkee Boston?
America.
America wey. Maxaad haysataa ku dhe, maxaad haysataa?
Waa halkee? Haa, America, okay, America, okay. Ma taraaglaa tahay?
Maxaa ii weydiinaya adi dumaashadii abtahay sangal ma tiide?
Hadda sootaa dhehaysa waan ku shukaansanaya, goormay dumaashidaa noqotay?
Kaftan waa intaas, kaftan cunug yara adeer wayno.
Soo tii ragga Soomaalida guursan jireen.
Mashquul ahay, waa ku salaamaya dumaashi ah.
Waa kaas.
Haye, waayahay walaal.
Carruurta noo koray, carruurta noo koray gabar.
In adeerow mar dambe ku noqon.
Haye, waa noo korinaya insha Allah. Haye.
Baa caadi waaye, gabar haween hal mar aragtay meel kale inay aadayn amba ogahay.
Wallaahi beentaa maaha, gacan baa kuu taagay.
Way way.
Alla way tulaaye nayaahe, dadkoo dhan madaxweyne iska dhiibaan.
Sheegin Maxamedow, been maa sheegin, waa saxsan tahay. Naag raxa, naag nin raxa weyne aawo, ninkii muu ka tegay meesha? Waa bal soo noqo.
Anaka dhan raxaweyn baan iska dhiibaynaa. Inta yara reer magaalnimada reerahaas waa Baydhabo.
Wallaahi ragga raxaweyn waa romantic, ragga way kala wanaagsan yihiin ragga raxaweyn. Aniga Maxamed Buskud romantic weya. Maxamed Buskud saaxiib wuxuu ahaa, Ilaahay baa ku dhaartee, sidaabaa gacanta lii qabsan jiray. Romantic u romantic dhaaf u romantic dhaafay baa ku yiri saaxiib Buskud. Nin walba intiisa la sheegaaye.
Anaka markhaati inta ka kacayna dhaaf inanka noo daa. Anaku Maxamed kama hadlano ragga.
Marka iska daaya.
Wardaay, soo dhawow.
Cidina walaalo inaga daaya.
Amiira, waa dhowahay idinkoo meesha ku
Waan ku salaamay Maniira xabiibti iyo dhammaan.
Waa kaa qaada walaala qaali.
Waa fiicantiin, seetiin xabiibti?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, belo ma jirto, waa iska sheekeysananay halka, waa lagu kaftamayey wax walba.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, hore u soco xabiibti. Waa idin salaamiyeen aniguna.
Tax walaalo, mahadsan.
Haye, warda.
Sheekadii naayir macaan bay soo jiidan aye qalbiga ku salaamay.
Walaalo, haye, haye, haye.
Na wardaay hadal, wardaay, warda daalibe.
Amiira, maxaa sheegahay inaadeer qaaliya?
Maxaa naagtaan u sheeg, xagee raxaweynta meesha noogu soo guraysaa?
Ayaa daar raxaweynka waa idab darantahay.
Raxaweynta naga dhaaf, raxaweynta naga dhaaf, ma rabnee.
Ha naanigada rag iyo dumar ay kuma soo qabanaysaa.
Waayo wiilkayga raxaweynaha oranaysa may may.
Raxaweynta naga daa.
Naga daaya.
May raxan weyn la'aan Soomaalida waa dadka ugu akhlaaqda fiican, dadkaas waa dad wanaagsan waayaan. Soomaalida isma leyseen haddii heya, laakiin waan xaraabaysanaa dadkan, waan kaftanka waxay moodayaan run bay moodayaan, waan kaftamaynaa annaka ah raxan weyn ilmeheena ah, waan kaftamaynaa.
Maasha Allah, laakiin Filsanay, wiilkaaga waa raxaweyn, hooyadiisana waa muwalad, anigana saas ahaan hooyaday muwalad ah.
Wallaahi maasha Allah.
Adiga waa degan tahay, muwalad badan ma degnaa umaleeya. Annaga rurburu muwalad badanaa degan.
Oo buru walaalkay baa ku qabay gabadhe.
Haa.
Gabar raxaweyn ku qabay.
Okay, magaciis walaalka miluuqaas ka waraysanayna.
Haye waaye, follow baa ku yidhi waa waxay weeyaan arooska waa imaanay baa annaga, aniga Maxamed baa aadnay.
Arooskiisa?
Haa, oo buru baa loogu dhigay.
Ah, hoolka weliska agtiisa eh waxaa soo maahan?
Haa.
Okay, aad iyo aad. Haa, anaa taa waa joogay.
Ma joogtay?
Haa.
Ah, okay. Waxaa guursanaya walaalkayo Yabaniya, gabadhana raxa weyn bay ahayd.
Haa, si fiican. Haa, aniga maninima u socday, raxweynnimataan u socon, reer abtigaygaa meeshan buuxo.
Ah, okay, yabani baa tahay markaa?
Maya, ani raxweyne ahay.
Hooyadaabaa yabaniya?
Hooyada yamani ahaa.
Oo inankaygaaba isku mid tihiin hee.
Taa ku dhahay ciyaalkeena Yemani waa, aniga laba cunuga haystaa waa Yemani.
Haa, okay.